Qorshaynta Qaranka Somaliland ay ku wareejiyey gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka iyo kahortaga aafooyinka iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka ayaa deeqdaasi waxaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka soo gaadhsiisay hay-adda Direct Aid, waxaanay deeqdaasi ka koobantahay raashin iyo sidoo kale bacaha roobka laga huwado. Maxamed Aadan Askar, gudoomiyaha hay-adda Direct Aid iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan hay-addaasi, ayaa waxay ka warrameen deeqdan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Annagoo hay-adda Direct Aid ay ka jawaabayso wixii ugu horreeyey ee aanu markaa gacanta ku haynay ayaa maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ku guddoonsiino raashin iyo, muxuu ahaa, bacaha guryaha laga dhisto. Raashinkaasoo runtii aanu ka kooban raashinkii, muxuu ahaa, ilaa shan item.
Waxaanu insha Allahu Ilahay ka rajaynaynaa in gacan weyn aanu ka filano hay-adda mas-uuliyiinteedii iyo sida awalba ay taakulooyinka dhibaatooyinka uga qayb qaadan jirtay, inaanu gacan weyn oo kale insha Allahu ayaanu ka rajaynaa inay.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Direct Aid waxa uga mahadnaqay deeqdan ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadkii ay saameeyeen duufaanadu.
Waxaan runtii Direct Aid uga mahad sida degdegale uga soo jawaabtay baaqii xukuumaddu ay u dirtay, wasaaradda qorshayntu u dirtay. Maanta xaggan waxaan iskugu nimid wareejino kahortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka jawaab celintii degdega ahayd ee hay-adda Direct Aid ay runtii ka soo samaysay baaqii xukuumadda wasaaradda qorshayntu ugu
Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka iyo kahortaga aafooyinka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay gaadhsiin doonaan deeqdan halkii loogu talagalay.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si ammaano leh wixiina soo gaadha inaanu halkeedii aanu u gaadhsiina haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa uga mahadnaqay hay-adda Direct Aid deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Kuwii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba, marka aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda qorshayntu waxay ugu jirtaa dadaal badan. Hadda waxaa halkan naga baxay wafdi sare oo United Nations ka socda. Waxaanu appeal u samaynay hay-adaha caawiya disasterska ama marka ay dhacaan masiibooyinka noocani. Waxaanu xidhiidhinanaa hay-adaha ka shaqeeya meelahaas. Waxaan wada shaqayn dhow la leenahay oo aada hay-adda kahortaga masiibooyinka gudoomiye iyo kaydka raashinka ee Faysal gudoomiyaha uu yahay ayaanu aad wada shaqayn u leenahay, waananu sii wada shaqayn doonaa inta ay socoto gurmadkani, oo waa muhiim inaan wada shaqayno oon markaa kala ka caawino xagga coordinationka ama xidhiidhinta hay-adaha.